Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada asxaabi, habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idin qiso salliga nebiga ah oo Ibraahimiyada oo cajiib jiddan ah, family problem aada u weynaa looga baxay haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada asxaabi. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan, caafimaad baa idin rajeynayaa iyo badbaado iyo badqab ayaa idin rajeynayaa insha Allah. Farxad ayaa idin rajeynayaa. Intii xanuun iyo dhib haysto Ilahay dhibka ka qaado, caafimaadna Allaha ugu bedelo. Intii murugo haystan murugta Allah ka qaado. Intii dhimatayna Allah subxaana watacaala qabriyada u waasiciyo. Annaga Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Marka soo dhawaada asxaabay. Qisada markaan dhameeyo insha Allah wax yaraan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kommentayaasha qaar oo ku saabsan oo badnayn ayaan ka hadli doonaa, hal iyo laba biidni Illaah. Marka soo dhawaada. Qisadan aan noo wadaa waxay tahay, waa horta qiso ku dhacday gabar Carab ah oo la turjumay, laakiin aada u cajiib ah, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri: anigoo dhalinyaro ah oo aada u yar ayaan waxaan isjeclaanay wiil kale oo maaragtay asaguna Carab ah, laakiin aan kala ahayn laba qabiil. Wiilkii waan isguursanay. Markaan isguursanay, magaaladeedu iga wato, wuxuu ila tegay magaaladiisii oo magaalo kale ayuu deganaa. Meeshii markaan degnay, waxaan la degnay, bay tiri, ciddiisii ama faamilkiisii baan la degnayay tiri. Waxyar markaa meeshii deganiin ayaa waxay tiri waxaa aada ii ficlay, bay tiri, dumeeshiyaalkay, gaar ahaan gabdho ilma adeera la-ah, kuwo ilma abti la-ah, yacni dad badanoo waxay tiri familkiisa meesha deganaay. Gabdho marka asaga yacni kuwo uu guursan kara iyo kuwo uusan guursan karinba iskugu jira ayaa aada ii ficlay, bay tiri. Haddana waxaa la isku ficlayay, bay tiri, maaragtay hab qabiil oo kale. Ilaa waxaan idhi Soomaalida keliya qabiil kama dhici, meel kastana wuu ka dhacaa. Hab qabiil ahaan la isku ficlaayo. Maxaa ku falaysa gabadhan? Anagaa joogna, anagana guursan karti, waay aad u guursatay qabiilkaas, waay aa laslahaay, bay tiri. Wiilkan aad baan isku jeclayn oo waxaan isku guursanay jacayl ayaan isku guursanay, bay tiri. Gabar baa marka waxay tiri jirtay aada cagta cagta iigu saarta oo mar walba idhihi jirtay: waan kaa furayaa ninkan, waan guursanayaa, wuuna ku furi doonaa, sidan ayaa tahay, anigaba ina adeertiisa idhihi jirtay. Maalinka dambe waxay tiri waa xanaaqay. Waxaa adhiyay tiri asaga intaan la tegay: waa inaa iga rartaa halkan ood iga dejisaa xaafad kale, aad i dejisaa, ma raba xaafadan. Ninka wuxuu idhihi tiri: maya, meesheedan deganaanayaa, guriga anigaa ka taliya, anigaa ka amiir ah, amiir kale gurigu ma ka hadli karo, markaa gurigaaga joog baa la yiri. Anigana waxay tiri yacni waxaan dareemayaa, tiri, in aada la ii ficlayo iyo waxyaabaan dareemayaa, tiri, noo qalbigayga waxbuu ii sheegayaa. Marka ninkii wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu iga gaabsado, inuu iska sheekaysto, inuu shukaans iyo haasaabo bilaabo ayuu bilaabay, bay tiri. Dhowr habeen baan ku dhahay: maxay tahay shukaansigan saqda dhexe iyo xilligan iyo waxaan? Maya maya, waa gabadha adeerkay, waa sidan buu i dhahaayay tiri. Gabadha adeerka, gabadha adeerka maxaa kaala dhexeeya? Marna waa igu qayliyaa, waa daranta u yiraa, marna wuxuu yidhaahdaa waxbaan la xalinayaa, arrimo ayaan la xalinayaa, sidan ayaan la yeelayaa. Waan xanaaqay, bay tiri, waayo waa tii keliyahu aadka iigu taagnayd. Waan xanaaqay, bay tiri. Markaan xanaaqay ayaan gurigii hooyaday aabbahay aaday, bay tiri. Maxkamadan tegay, dacwo ayaan ka geeyay. Waxaan iri ninkaas waxaan rabaa in la iga furo. Gurigii hooyaday aabahayna waan aaday, wax soo raaca iyo wax soo raadsha midna ma aana arkinay tiri. Sidii baan iska ahaa. Waxaa jirtay, bay tiri, maalin maalmaha ka mid inaan maqlay saliga nebiga fadligiisa ee aan bilaabay inaan aqriyo saliga nebiga, weliba Ibraahimyada akrinayay tiri. Markaan bilaabay inaan saliga nebiga aqriyo ayaan waxaan arkay oo aan dareemay miisaan ama culays aada u weyn inuu iga degayo oo uu garbaheyga ka degaayo ayaan dareemay, bay. Subxaan Allah. Waan sii badiyey, waan sii badiyey, waan sii badiyey, waan akhriyey, waan akhriyey. Maxkamadduna waxa waaye time iyo xilli bay noo qabato. Waxaa layidhi xilligaas ayaa maaragtay asagana loo yeeray oo isku imaaneysaan. Waayahay, anigoo sidii u akrinaya saligii nebiga, xilligii nala balanshana sugaaya, wax warahoo damban isan iiga imaanin, ayuu maalinkii dambe iisoo diray text message iisoo diray, bay tiri, isagoo leh: aad baan kuu jeclahay, qof agteeda qaali ku ahaa tahay, gabar aan kugu doorsanaya ma jirto, ayuu iisoo qoray, bay tiri. Aniga markii hore ninkan jacayl baan ku guursado, waan isjeclaynay tiri, laakiin dee dhibaato iyo dad iyo sheedaana iska dhaqan weynayay tiri. Xoogaa waa qaboobay, yacni waan yaro farxay, ninkii baaba sidaan ah yaa isiri.
Maalinka dambe waxay tiri haddana message iisoo qor, wuxuu yiri: "Waan kuu imaanayaa, weliba anoo odayaalo wato ayaan kuu imaanayaa oo waa kusoo doonaa mar kale." Furiin iyo waxaasaaba maaragtay meesha aniga, waxay tiri, ii yaallo in lay furo ayaan rabay, maadaama ninkan maseer iyo dadkii aan maaragtay cadowgeyga ahaa uuba maanta kor wado, uu kor bahdilaa, inaan bahdilkaas qaato waan diiday, bay tiri. Ninkii wuu imaaday asagoo dadkiisa wata. Waxaa lihi: "Gabadhiina mar labaad idinka doonaynaa, sidan waaye, annagaa maaragta xumaynay, annagaa kan sameynay, annagaa kan sameynay." Gabadha marka waalidka waxay dhaheen: "Shalay waa guursatay, waa aad qabtay, xanaaqa ku kala tagteen. Haddii maanta aad adigoo furri midna dhicin aa u imaatay, waa gabadhaada wadan kartaa." Waxaan ku liibaanay oon heerkaas ku gaaray oo meeshaan rabay lay dejiyey ama familigayga agtiisa laisoo dejiyey, magaaladii iyo familadii dhibayaba aan la ii celininay tiri. Yacni waxaan ku gaaray fadliga uu leeyahay salliga Nebiga Allah subxaana watacaala ka sakow. Waa arkaysaan, maasha Allah, gabar walba oo gurigeeda burbur qarka u saaran yahay ama ninkeedu inuu bahdilo oo maaragtay yani uu qarka u saaran yahay ama bahdilba lagu sameeyey, sida hadda gabdhaha qaar lagu sameeyo, waa inay saliga Nebiga laasimataa oy aqrisataa ayay leedahay gabadhan. Marka waa arkaysaan run ahaantii, maasha Allah, ha lagu dadaalo hana la akhristo mar walbana qisooyinka cajiibka. Walaa hadda maaragtay carabaha, maaragtay Soomaalida waxaas le qisooyinku ma dhacaan. Qisooyinkooda marka aragto waxaa is leedahay Soomaalida qof walba waa qisa, laakiin dadkaasaa naga qiso badan. Qof walba oo bili-aadan hoo socdo waxaa ku duugan qiso. Marka halkaa horta qisadu noogu eg tahay. Waxaan leeyahay oon baraarujinayaa, salliga Nebiga waa cajiib. Ilaahay qoftuu waafajiyo oo Ilaahay ku sugo oo Rabbi ku ilhaaneeyo waa cajiib jiddan. Waa in laga faa'iidaystaa, waa in mar walba lagu celceshta oo la akhristaa, waa in caqabad walba oo ku haysata aada u akhristaa si Ilaahay arrinkaaga uu xal kuu siiyo, aadna farxad aada u hesho. Maasha Allah, farxadaa laga helaa, deganaan baa laga helaa, waxaa laga helaa bilaa stress. Adigana waxaad noqonaysaa free stress aad noqeen. Wax aa ka fikirayso iyo wax inay kaa maqeen aad ogta ma jiraan. Qofki wax kaala dhexeeyeen ee shalay kugu sameynayay, yacni waxaad jeclaysan, hadduu gacan adkaa, hadduu ku yasi jiray, hadduu seegseeg kaa ahaa, adiga waa soo toosayaa, halkaa hoostaada soo fadhiisanaya, cafisu kaa dalbanaya, abaalmarin iyo raaligelin ayuu kuula imaanayaa. Marka ha lagu dadaalo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabadhii shalay lala talinayay ee dhahday waxaan rabaa inaan ninaan jeclahay baa wuxuu ii sheegay inuu xaas leeyahay, ee maxaad igula talinaysaa? Ani horta tala ayaan siiyey. Qof walbana fikradiisa waa u gooni oo fikradiisa ayuu ka hadlaa. Dad badanaa soo qoreen: "Maxaad gabadheerta u hodaysaa? Maxaad saas u yeelaysaa? Naani naagla ka carar ninku hadduu maxaa la dhihi." Qof walba fikradiisa u gooni ah. Markiina waa sheego, waxaa iri dad badan ayaa soo bixi doona amaba dad badanaa jiraan oo aan maqli karin naag nin qabo, nin naag qabo aan maqli karinaa jira. Waa sax, way jiraan. Aniga ma dhahayo ma jiraan, waxay u jiraanna ma dhahayo, ma diidaayo, laakiin dee gabadhu aniga iisoo qorta message-ka soo maahan, waana akhristay, walow aan idiin soo saaray halkan, waan akhristay. Waxay tiri: "Abaayo, ninkaas waan jeclahay saa-id, kama maarma," ayay tiri. Haddayse ka maarmin oyse iska day karin, madaxeeday rogrogtay, ay hadhinac u gadisay, habdhinac u gadisay, inaysa ka maarmin ayaa usoo baxday, inay ka maarmin ayaa usoo baxday. Haye, laakiin maanta naaguu qabaa inay uga tegay ilama ahan, waayo waxay tiri maba ka maarmo. Haddii marka ay iyadu naagu qaba uga tegayso, fikradda gabadhu waa xor, bannaankay joogtaa. Maanta ma dhehayso talaa fara ka baxdo, markaan isguursanay buu ii sheega, ma laha, ayadoo bannaanka taagan uu sheegay. Laakiin waa ragada dhihi karaa aniga. Waxay dhaheen: "Gabadha maxaad ka ogtahay?" Baynan gabadha uu qabo inay silac ku nooshahay, inay saxariir ku jirto, inay sidan ku jirto, muu soo weydiisto, muu fasax ka soo qaato ayada, muu fasax ar adinka. Wallaahi bilaa caadi matiin. Dhinacaas haddii laydinka soo maro bis waaye, waa laisku qaribmaa maahano. Ilaahay ka magangelaynaa waxna dhiba iyo wax aan necabnahay intaba iyo wax naga naxshata, Ilaahay ka magangelaynaa. Kow dhaha, gabadhu dee waa qof aqli lahoo, maasha Allah, banaanka joogta. Ninna naag ma deynaayo, ninna naag ma deynaayo. Hadduu is yira alleelehe Jeebka waa ku haysaa ayagoo baahanaysa badaynaynin. Marka qofka tala fiicanaa la siiyaa. Naa ka cararna, naa qaba. Bal hadday jeceshaha ka waran ayadu ee inay ka tagta rabin ka waran? Waa macquul inay iyada jeceshahay, saa-id u jeceshahay, indheheed ay ka jeceshahay. Hadda ka hor gabar ay soo wacda maalin, gabadhaas asxaabtay ka mid tahay, waxay igu tiri: "Abaayoy, nin naa qaba ayaan jeclahay, waan isu shukaansanaa, meel ay meesha aan joogo ayuu joogaa, xaaskiisuna meel kale ayay joogtaa. Markuu meesha kala aado ima soo waco, ima soo xiriiriyo. Markuu ila joogana meesha ani aan joog ku salaabsan, waa ku jecla saanaana kanatuu ileeyahay. Markuu meesha xaaskiisa joogta uu tagana ima soo wacayay," tiri. Jacaylkiisa xaddhaaf intuu ii galay, badarka aan dabka saarayo oon karinayay, tiri, run ahaantii cusbo inaan ku daray, inaan bariis kariyey, inaan baasto karish kalama aqaano. Maalinta warka ii sheegay waxay tiri: "Isla maanta qadaan karinayay," tiri, digsigiiyo daboola aan kasoo tegay, wax aniga dhan si waxay iga marka waan yara qosla. Markaan saas iri, inay iga xumaataan ka baqay. "Abaa, raali noqo, yacni waxaan ka naxay gabadha say u dhaqmaysa maahane, ku digasho iyo saanay maaragtay ka tahay ma ahayn, igama aysan ahayn." Isla markiina waan raaligeliy, waxaan: "Abaayada iga xumaata, raali noqo." Marka gabadhaas hadda fiiriya, ninka asagoo iyadoo og inuu naag leeyahay ayay jeclaatay. Markuu meeshii aado, naagtiisii aadana, way karkare, way xanaaqay, waxay leedahay: "Muu sida hore ila hadlo?" Sidii hore siduu kuula hadlayaa? Sidii hore siduu kugula hadlaa? Xataa markuu naagtan hadhow u sheego inuu naag guursanayo oo ku guursado oo naagtan ogaato inaad nin naag qabo meel degan uu yahay, waa caadi. Laakiin nin hadda adigu shukaansanaayo, shukaansi kuguna jira, xaas iyo guri u dhisan, intuu dhex fadhiisto "xabiibti" maku dhahayo kula tahay? Oo reerkiisii burbur iyo balaayo ma usoo jiida? Uma soo jiidaayo. Gabdhaha marka waxa waaye iyagaa xor ah, iyagaa shukaansada nimanka xaasas kale. Way helayaan niman free ah oo banaanka jooga, way helayaan. Laakiin ka war hadday uga dhigto, ka waran nin xaasle hadday uga dhigto, ka waran? Haddana talay rabtaa, in lala taliyay rabtaa. Nin xaaslahan jeclahay, in lala taliyaan rabaa. Talada lagu siinayo waa un labadaas mid. Aniga nimidaan ku siiyey oo waxaan ku dhahay waa nin ragga hadduu kuu sheegay isagoon ku guursan oo maaragta kusoo xalan kuu sheegay ee ku yiri: "Walaali, maanta xaas iyo ilma aniga leeyahay, alxamdulilah, nin buuxaan ahay, laakiin adigana waa ku rabaa, inaan kugu labaystaan rabaayo, lambar koobaad bisa maaragta ii dhisan, lambar labaad inaan samaystaan rabaa, dee awoodeedana waa aan leeyahay. Maanta haddii aad igu gelaysid igu gal, haddii aa igu diidi lahaydna banaanka kala joogno," hadduu ku yiri, waa nin rag ah. Waayo nimanka badankooda naagahooda ilmahooda way inkiraan, ilmaha naagaha way inkiraan. Tala waa taas taan ku sii. Talada kalena waa tay gabdhaha kale ku siiyeenoo, naa nin naagla ka carar, naa ha u dhawaanin ayaa lagu dhahay. Qaar waxay dhaheen runtii haddaad nin naag la guursato xanuunka ma dhammaanaysid, weligaa xanuunaa ku jiraysaa, wallaahi maalintaa guursa xanuun kuu bilaabanayaa ayay dhaheen. Runtii aniga waxaan arkay niman badan oo laba xaas, saddex xaas qaba, dhib iyo xanuun iyo rafaadna aan qabin. Ninkan asaga kiiska isku badiyey oo dhibaato qoorta ku geliyey, xagga inuu aado, xagga inuu aado, xagga inuu aado, xagga inuu aado. Laakiin dee qofkuna hadduu is yiraahdo ninkaan daba taagnaa, ninkaan ilaali, ninkaan daba soco, kontarool, intee aaday, aniga habeenkeyga dee soo daahday, qajacda noocaas haddaa gasho jiri kama dhamaanaysid. Laakiin haddaa noqoto qof way leh, qof xaduud leh, qof dantiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa yaqaan haddaa noqoto oo taada aa wadato, qof bili-aadanaba aadan siininba maarata jaaniska noocaas ah, wax aa jiranaysana male, wax aa waalanaysidna male. Laakiin haddaba haddaa ka daba dhadhabi doontiin nimana intaad guursataan, haddaba ka haru ka jooga banaankaa joogtan, xoraa tihiin. Kuwo dhallinyaraha oo banaanka iska joogo naa kala haysan maanta oo intii waqtigan aan naa kala awoodin inay aadaan waa helaysaan, oo guurna diyaaru ah waa la helaa. Laakiin nin naa qabo oo maanta inuu labaysto ama saddexiisa rabo, haddaba haddaa madax xanuun iyo mashquulka baqaysiin iyo inaa hadhow kadaba wareertiin dhahdin intee aadi, anaaba yare, anaaba boqorad ehe, anaaba dadka ugu yare harhadinka, dadka saasay aaminsan yihiin qaarkood. Ma ogtan horta adinka naagaha dambe oo yaryarkaa aanan cidna ataagaynin waxay aaminsan yihiin maadaama anigu aan reerka ugu dambeeyo anigaa boqorad ah, aniga ayaa boqorad ah.
Waa in aniga layga daba nacamleeyaa. Tii hore maxay ogtahay ayayba aaminsan yihiin. Marka walaalahayga qaaligaa, qof kastaa fikradiisa xor uu yahay, waa kasoo baxsan kartiin, waa lasoo talin kartiin qofkii talena soo weydiista. Ani adinku isku midaan nahay. Runtii waa laga yaaba inaan fikradda xooga kala duwnaano, maadaama inaan wax wanaajinana la rabo, balse qofka markuu tala ku weydiisto oo tiraa ka carar, ka carar aad tiraahdo, waxaa laga yaaba inuu xataa dhib u dareemo ya. Laakiin waa inaad tirahdo qofka saan miya, halkan saan ma ka yahay, halkan saan ma ka yahay, xoraa tahay, aqliyaa leeda, banaankaa taagan tahay. Anigu waxaan istiqaarayso, istiqaaro duko, Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay baa ku tusinaya oo ku waafajinaya meesha kheyrkaaga ku jiro. Fahanteen? Marka walaalahayga qaaligaa, waxaa leeyahay soo dhawaada, aan ka faa'iidaysana qisooyinka cajiibka insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qof walba qof inuu tala siiyo rabana, dee waa kaasaa, wuu la talin karaa, wuu usoo jeedin karaa wixii taladiisa ah. Laakiin waxaan idin leeyahay mar walba waxaa isku daydan insha Allah waxa qofka qanciya oo qofka dejiya oo mustaqbal ifaaya. Hadduu qofku uu maaragt maanta tala kaa weydiisto, mustaqbalkiisa aan luuq iyo jeer ka gelin, inaa usoo sheegtaan oo maaragt kula soo talisaan. Laakiin haddaa urba u saarto oo tiraa nin naa qaba ka dhow agtiisa ha ka dhawaanin, kasik haddaa dhahdid, nin horta naag ma daynaya, kii naag keenaa la dhahaa, kii naag keena ayaa la dhahaa. Wallaahi waxaa meeshan ku jiro idinka mid ah gabdho yiri maantu ninkay guursaday wanaagii iyo darajadii iyo wixii aan ka helaya keliyahaaba og. Markii hore labadeen bis aan isku ahayn, waxaan laysii jirin, qadarin aan laysii jirin, yacni koolkoolin aan laysii jirin ayaan ka helay, oo anigu waaba ku faa'iiday guurka kuwo dhahayaa ku jira. Run ahaantii waa idin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay meel boo joogta habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.